Aniga iyo adinka halkii sano hal mar isdagaalnaa. Halkaas marna dagaalkeena wuxuu noqdaa mid hubka nuuciisa kala duwan laisku adeegsado, hubka nuuciisa kala duwan aniga idinka isku adeegsanaa. Aniga caaba waa xanaaqsanahay, muuqaalkanna ma uga hadli rabi wax la yirahda ciyaaro, ciyaarana uga hadli rabin, walaa badda Soomaaliyana uga hadli rabin. Muuqaalkan marka ugu horeyso badan aniga yani inta ugu dambeysaan dhaha muuqaalkan laa garay, muuqaalkan laa garay, muuqaalkan laa garay, waa share garanaysaa, waa laa garanay makaa beri aniga waa share garanay oo waa laa garanay, taas khasab waay, sababtoo caawa aniga waa xanaaqsanahay. Maxaa horta caawa aan wadaa? Horta sida caadiga ah waxaan leenahay anaga saddex meel aan wax kusoo gudbinaa sida caadiga ah team Taagabeel ahaan. Meesheena koowaad waagi hore, meesheena koowaad waxay ahaan jirta TikTok, waxaa labaad noo ahaan jiray Facebook, waxaa saddexaad noo ahaan jiray YouTube. Wixii dhan hadda waa is wareejiyeen maadaama 2024 la galay, yacni 4ta bil ugu dambeysana saasaa wadnamo oo yani kamid ah 2003da. Maalmahan waxaan koowaad ka dhignay ilaa shanta bil ugu dambeysay, ilaa lixda bil ugu dambeysay waxaan koowaad ka dhignay YouTube-ka, waxaan labaad ka dhignay Facebook, halka TikTok aan ka dhignay qaybta ugu dambeysay oo saddexaad. Maadaama ay saas ay tahay oo muuqaalka marka hore aan YouTube soo gelin, kadib aan Facebook soo gelin, kadib aan TikTok soo gelin, oo aan jadwalka 6 bil ilaa 7 bil ka hor aan bedelnay, waxaan rabaa asxaabta qaar oo ay dhaha badanaa muuqaalada Taagabeel waa soo daahaysaa in ay YouTube-ka subscribe saartaan. YouTube-ka dadka TikTok joogo aad ugu fudud yahay. Keliya waxaa ku filan profilka uu saaran yahay YouTube-ka, profilka TikTok uu saaran yahay. Haddaa profilka tagtid YouTube-ka, calaamad YouTube-ka meesha saaran baa ku dhufanay, YouTube-ka ku dhufanay, then YouTube-ka ku geynaa. Haddii aad Facebook joogtana keli Taagabeel haddaa qortidna YouTube keen waa mid kale kuma soo baxayo. Marka halkaas subscribe soo saara. Sababta muuqaalkan aduu maxaa marka maadaama aan maalmahan xoogga saaray dhanka YouTube-ka oo halka aan ku cusubnahay, dad badanaa waxay dhaheen, "Taaga Bella, waxaa noo sheegtay inaad YouTube leedahay, YouTube-kaagana waa arar." Horta YouTube-ka iskama xumo, meel walba markay bilow tahay waddo jabjab ay soo martaa. YouTube-kaaga muxuu soo maray xilli 100 qof ay daawan jirtay, 17 saacad 4,000 maan daawanayso, halka one day 7,000 ay daawanayso. Marka dadaa waxay dhaheen, "Taaga Bella, waxaan YouTube waxaan ku qosla." Marka waxaa in muuqaalka aan sameeyo kala faata. Dadaa waxay dhaheen, "Waxaa YouTube-kaaga miya mis Telegram waa labo?" Yani dadkaa ku baafisa bis hadalka aan ka dhacay oo maanta muuqaalka udwintaas 25,000 maanta maruna. Waxaan rabaa team Taaga Bella mu umaleyn inay caaw ciyaari jiraan Barcelona mise caaw dheer 5 saac saan umalinaya, kulmo kale ma hubi. Waxaan rabaa marka inta ciyaarta Barcelona caaw laga heray in YouTube-kay uu gaaro ugu yaraan 40 ilaa 50,000. Waxaa keliya waxaad ii samayn kartaa inaad subscribe ay dhahdid, adina danay ku tahay haddaa dadka igu xiran ay kamid tahay. YouTube-ka wuxuu ku fiican yahay markaa gambarelka afurto, muuqaalka marka ugu horey aan soo geliyo qofka ugu horey noqon karta, way uu ku soo dhacaa, laakiin labada meel saas maaha. Marka waxaan rabaa horta inaan idin mahad celin, waan rabaa intaan muuqaalkan ka bixin inaan idin mahad celiya rabaa. Horta saaxiibayaalow, wallaahi saa ii sharafteen, Allah idin sharfo. Horta maalinka qiyaama saa ii sharafteen, Allah idin sharfo. Marka laga soo tago aniga inaan muuqaalo sameeyo, adinka hadda ahaan ana maanta meesha aan taagana ma soo istaagi lahayn. Marka runta laga taaga beelahan qaqeylana ma jiri lahayn hadda adinka aan lahayn. Maxaa dhacay? TikTok waan iska lahayn jirin, Facebook furta furay dhahdeen Taaga Beelow waa furta. Maanta waa kana oo waxaan maraynaa maanta 80,000. Waxaan galnay saaka miyaan galnaa mena 80,000. Okay, YouTube waxaa dhahan Taaga Beelow, bal YouTube maan fiiris. YouTube-kan fiiriyey, waa kana isla marka wuxuu marayaa 25,000. Caabow galaaba haddaa waxyara ka dhinayd 25,000, waxyara ka dhiman 20 qof camal ka haray. TikTokna waaba meesha aan ka soo kacno, waa abaal aan ugu hayno waa ma fahanti. Marka dadkii ila socon jiray waaga ciwaanka hore aan ahaan jiray, waaga aan kartoomada turjumi jiray, dadkii ila socon jiray nin baasha meel dheer aan kasoo bilaabay, adinkana waa isoo garab istaagteen. Ilaahay ka sokow adinkaa maanta isoo caawiyey. Saa ii sharafteen, Allah idin sharfo. Waan idin ogaa waxaa ii qabateen maanta, waana mahadsantihiin. Caawa haddii meeshaas yani YouTube-kaas idin soo bandhigay, haddii aa caawa subscribe saari kartaan oo 50,000 ay gaarsiin kartaan, waan rabi lahay. Haddii culays idinku noqotan, kolley aniga kii gaarsiiye lahay, insha Allah waa gaari doona hadduu Ilahay rado, idinkaan i gaarsiin doono. Waana mahadsantihiin. Haddii aad muuqaal kula garin laa garay, sii share garay, kuna soo biir channelka, follow dheh, hana iloobin bartiga YouTube kana subscribe dhahdo, aa gambal ku furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beela.